Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa si weyn ooga socdo mudaharaad aada u weyn, kaasi oo lagaga soo horjeedo damaca Etoobiya. Halkaasi waxaa ka hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uusan fiyoobay, isla markaasna loo baahanya maskaxdiisa in la baaro, isbitaal dibaddana in loo diro. Hadalladaasi ayaan kusoo qaadan doonaa iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo aan maanta ka qayb qaadanin mudaharaadkaasi xoogan ee ka soconayo magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta xilligan ka reebtay mudaharaadkan aadka u xoogan ee laga soo horjeeda damaca Etoobiya ee badaheenay dhulkeenna, ay maamul goboleedyada xilligan aysan wax mudaharaad ah aysan u qaadin, isla markaasna xitaa aysan jirin xitaa hal maamul oo ka hadlay damaca guracan ee Etoobiya? Barnaamijkan qeybtiisa hore waxaan ku wareysan doonaa Doctor Shide, balse marka hore waxay la daawataa Axmed Macalin Fiqi iyo weliba waxyaabihii uu ka yiri fiyowida iyo weliba Muuse Biixi Cabdi iyo maskaxdiisa uu ku sheegay inaysan ahayn mid fadhidaba.
Ee odaygii Muuse Biixiyaha intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan loogeyn in laga saxiixinay warqad, arrintaas maya, maya, in la bixiyo ma yeelaynaa baddeenna?
Haddii intaasaan kaga soo laabano hadalka wasiirka ku saabsan in Muuse Biixi Cabdi iyo cid kaleba badda Soomaaliya aysan bixin karin, isla markaasna uusan haynin fiyowo maskaxdiisa ay fadhido, bal mar kale iyo Doctor Shide iyo arrimahan ayaan dul istaagi doonaa, inagoo faaqidaad kooban ku samayn doono damaca guracan ee Etoobiya iyo weliba dowladda Soomaaliya ood moodo hadda inay bilowday dagaal toos ah oo Etoobiya lala gelayo. Doctor Shide, marka hore soo dhawow. Waa arkaysa maanta mudaharaadka xoogan ee ka soconaya magaalada Muqdisho, shacab iyo ciidan iyo dowlad wax isku haray ma jirto markii laga reebo maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada waa iman doonaaye, bal marka hore fikirkaada ku aadan mudaharaadkan xoogan ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Waa run, ee dibadbaxyo aada u ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ama guud ahaan gobolka Banaadir oo looga soo horjeedo heshiiskii guracnaa ee maamulka Muuse iyo dowladda Etoobiya ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee ahayd qabsashada ama gebi ahaanba la wareegidda xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah sida Saylac iyo deegaano ballaaran oo la sheegay in dalka Etoobiya gebi ahaanba la siiyey, oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadeen, welina xaaladeedii ay taagan tahay, dhannana aynu dhicin, dowladda Soomaaliyana ay wada duulaan aada u ballaaran laga hortegayo Etoobiya. Dibadbaxyada ka dhacay maanta magaalada Muqdisho waxay kamid yihiin ka hortagga iyo maaragtay iska difaacidda iyo ismuujinta ee dalka Etoobiya lagaga hortegayo iyo dadka Soomaaliyeed sida ay maaragtay arrintaas uga dhiidhiyeen iyo sida ay dalkooda diyaarka ugu yihiin inay difaacaan dhoolatus Etoobiya lagu cabsigelinayo ama lagaga hortegayo ama qaybo ka mid ah dagaalka ay dowladda waddo waaye. Halkaasi waxaa ka hadlay madax aada u badan baa ka hadlay oo dowladda Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha gudaha oo dee qudhigiisu hadalladiisa aad arkaysa inuu Muuse Biixi uu ku tilmaamay nin xanuunsan ama nin maaragtay gebi ahaanba aan fayoobeyn oo u baahan in dhakhtar loo diro oo bal qumaati loo soo jegaray caafimaadkiisa inuu waxaan u dhab ka tahay iyo inuu yahay nin la dhalan rogay ama la sixiray ama la duray ama ruux hadalladan iyo waxyaabahu ku dhawaaqaya saxiixiyadii iyo hadalladii kasoo yeedhay inay kuwa dhab ah ka yihiin oo caafimaad qabo.
weli weliba wuxuu tilmaamay Inuu ninka inuu sixran yahay inay u badan taha laga yaaba.
Dee arrintaasi waaba arrinta ugu hadalhaynta badanba, maxaa yeelay habeenkii uu barnaamijka ku dhawaaqay dad badan baa ka hadla oo aqoon-yahan oo xataa reer Somalilander ahaa oo yidhi madaxweynuhu markuu hadlayay sax mayn hadalkiisa, hadalladiisa waxaa ku jiray gariir baa ku jiray oo inuu ruuxii khalkhal uu hayoo kaleete ayaa ku jiray oo iyo cabsi badan ayaa ka muuqatay. Muuqaalada dib waa loo daawan karaa markii uu hadalkan uu ku dhawaaqay in ayaga Etoobiya ay barnaamijka ka hesiiyeen. Ninka nin saxa ma ahayn, hadalladiisa gariir iyo cabsi iyo murugo badan ayaa ka muuqatay. Meesha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu indhihiisa fiirina uu ku qoslayey ama uu ku faraxsanaa.
Farxadda ka muuqatay.
Ha.
Aad u weyn.
Qaabka uu hadlaya muuqaalka sida looga duubay. Welibana dadku waxay leeyihiin Muuse Biixi markii muuqaalka laga duubay ee heshiiska wuxuu ahaa mar kadib intii lasoo fadhiisay ka hor bay ahayd, markii barnaamijka la saaciyey meel kale lagu soo duubaa laleeyahay, oo markii lasoo duubay, lasoo editgareeyey, wax walba lasoo hagaajiyey, yaa la sidaa isagoo cajara. Ee waqtigii Muuse aan daawanaynay ma ahayn waqti official oo waqtigaas oo live to live ma ahayn, oo barnaamij waqtigaasi dhacayay ma ahayn. Horaa loo duubay cajalkan, kadib baa media lasoo geliyay oo Soomaalida waqtigaas bay arkeen oo dee barnaamijka halkii goobtii cajalkii haddii lasii daayo goobtii lagu duubay iyo wax o dhan buu sheegaya. Laakiin ka hor isjiijiid hore iyo cabsigelin iyo in muuqaalka la editgareeyo, waxyaabihii uu khalday laga jaro, waxyaabihii uu diiday, dood wadaagga isaga Etoobiya dhex martay, wuxuu dhan in la sifeeyey ayaa meesha kaaga caddayd. Marka Muuse ani xataa waan aaminsanahay hadalka wasiirka arrimaha gudaha kasoo yeedhay Muuse inuuna caafimaad saxa qabin oo wax badan ay dul saaran yahay. Arrintaa waa la aaminsanahay.
Oo sababtoo tahay waa ninkan maanta Etoobiya waa las yaqaanaa. Muuse hadalla hore waxaa laga hayaa uu leeyahay adduunka waxaan ugu nacay Xabashi.
Ha, saas waa.
Adduunka waxaan ugu nabcahay Xabashi baan ugu nabcahay.
Xabashi ugu Maanta Xabashi isku dhiibay.
Maantana wuxuu leeyahay adduunka waxaan ugu jeclahay Xabashi. Marka isma qabato. Taariikhduna waa tii hore. Soomaaliya iyo Etoobiya way soo laayeen, colaado badan baa soo dhex maray. Etoobiya Soomaalida aqoon la-aan uma hayso. Aqoonta Etoobiya waa la yaqaanaa, fikradda ninka Itoobiyaanka waa la yaqaanaa, nooca uu Soomaaliya ka aaminsan yahay waa la yaqaanaa. Ninka Itoobiyaanka maanta hadday Saylac yimaadaan ama lacalaba ay qabsadaan, waxaad arki doontaa gabdhaha reer waqooyi iyo wiilasha da'da yar oo si fudud loo dilo oo la isweydiinaynin oo gaariga la mariyo oon maamulka Muuse una ka hadli karin.
Hadday bilaabatay soo Way socotaa.
Ha. Hadday bilaabatay oo dee afduub iyo dad badan oo lala-ayay saacaddan ayaa bilowday. Marka Muuse in dib loo baaro hawsha aad bay u fiican tahay. Weliba dadka la raba inay si dhab ah ugu hor yimaadaan waa dadka reer waqooyi ee magaalada Hargeysa xaruntooda ay tahay. Dadkaasna Etoobiyaan uma dhaqaan la. Waad ogtahay Etoobiya dhibaatada ay geysatay dadka reer waqooyi, dad lahayb ah ayay baabi'isay.
Aad u weyn.
Waad ogeyd Jigjiga duleedkeeda ee magaala aan filayo inay ahayd meeshii Jaamac Dubad wixii ka dhacay waa la ogaa.
Aad u weyn.
Liyu Boolis hal mar inta lagu amray ay dad 50 qof gaadhay ay masaajid ku dileen, saacaddan aan la isweydiinin. Raggaas maxay fulinayeen? Amar Etoobiya fulinayeen.
Aad u weyn.
Waa dhaqanka Etoobiya. Etoobiya hadha waxay kugu adeegsan doontaa dhalinyaro u dhalatay gobolkaas oo Etoobiyaanimo lagu shubay oo la duray oo fikrad xun laga dhaadhiciyay ayaa lagu shubi doonaa.
Dhalinyartaadi,
Yaa gumaysan doona? Saylac waxay noqon doontaa dadka degan in la dhaho Etoobiyaan baa tihiin, oo sida Liyu Booliska deeganka Somalia loogu caburiyo inay kuwo caburiyo yimaadaan.
Oo iyaga laftooda hadda.
Ha, in Muuse laftiisa tallaabo laga qaado hadhow oo isaga laftiisa daaqada laga turay ay noqon doontaa.
Waa la xiri ba khasab.
Waa la xiri ba.
Way xirayaan.
Marka dowladda Soomaaliya hadda way dadaalaysaa sidaan daahirka aan aragno. Dibadbaxyo iyo hadaladii aan isu naxariis lahayn oo Etoobiya diblomaasiyadeeda aad iyo Soomaaliya isu kala fogey ayay ku dhawaaqaysaa, laakiin waxyaaba badan oo la tabayana way jiraan.
Aada weyn. Waa imaan doona waxa la tabaya. Etoobiya waxay leedahay saan maanan filaynin inay dhacayso, waayo waxay tiri Soomaalida, Soomaaliya waxaan ku samaysanay dad badan oo inaga inoo shaqeeyo, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaano iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda. Marka in intan in la eg naga hor imaanayo maana moodeynin, mataqana aad ula yaaban yihiin. Marka soo dhihi karo Soomaalida mataqana inta badan ma carabis maama waa ay waa baak waxaa la jiray dhurwaa ma carabis Soomaalida.
Horta Horta Soomaalidu meelo ay Etoobiya uga hirgelaya, meelo uga hirgelin baa jira. Caasimadda Soomaaliya kama hirgelin Etoobiyanimadu.
Ko.
Caasimadda Soomaaliya waa meesha keli ah ee maanta Soomaalinimada ay shaqaysa waay, ay degan tahay waay, laakiin inteeda kale way ka hirgeshaa la dhihi karaa.
Diidan.
Fikradda Etoobiya ee ahaa inay dad ku abuurato ama fikradeeda ay ka shaqayso waa la dhihi karaa gobolada Soomaaliya meelo badan bay ka hirgelisay, laakiin caasimadda Soomaaliya waxaa la dhihi karaa meesha ka badbaaday fikirka Etoobiya inay tahay moodaa. Oo sababtoo dadka mudaharaadaya, madaxweynihii baa soo dhiiran oo ku dhiiraday inuu hadallo Etoobiya maaragtay ay waayadii hore haddii lagu hadlaba ay weerar soo qaadi jirtay Inuu lagu dhaho waa hadal hambalya leh.
In lagu dhaho.
Oo Xasan dee hadalladiisa waxaan ka dhadhansanaa inuu yidhi waxay badda Soomaaliya lasoo weerar waxay tahay ninka jira Jigjiga lasoo weeraray kamid tahay. Waxaan dareemaynaa Jigjiga waxay dareemaysaa la dareemaynaa.
Aad u weyn.
Waxaan ognahay inay mustacmar ku hoos jiraan baan dareensanahay.
Waa hadal weyn marka. Aad weyn.
Waa hadal weyn. Waa hadal Etoobiya ay soo xusanayso 77 inay Soomaalidu weli ay u raja qabaan inay mar kale Soomaali Galbeed soo weeraraan ama ay soo qabsadaan oo dib dhulkaasi loo soo celiyo. Raja ay abuuraysaa oo dadkaana rajay ku abuuraysaa, Itoobiyana waxay ku abuuraysaa inayna weli deegaanka Soomaalida ay rajo ka jirta mar kale koonfurtii ay waqti awood yartaba ay soo gelayso ayaa meeshaas ka imanaysa. Laakiin maamul goboleedyada Soomaaliya Etoobiya waxay saameyn badan bay ku leedahay, saameyn badan. Maanta dibadbax ka dhacay Muqdisho kama dhicin Kismaayo, kama dhicin Baydhabo, kama dhicin Hirshabeelle, kama dhicin Dhuusamareeb, kama dhicin Garowe, kama dhicin meelo kaleeto badan kama dhicin. Muxuu uga dhici waayey? Wuxuu uga dhici waayey intaasoo goobood fadhiisimo ciidamo Etoobiya jooga, militariga Etoobiya jooga, sirdoonka Etoobiya ayaa shaqeeya.
Lama ogola marka.
Lama ogolo. Madaxweynayaashaas waxaa loo sheegay inayna ku dhex milmin siyaasadda Addis Ababa iyo Muqdisho udhexaysa, inay ku dhex milmin oo dhexdhexaad ka noqon ayaa loo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii bahasha ay bilaabatay waxaa la rabay dalka gudihiis inuu bahasha horta marka hore udubada u istaago, hal mid in laga yahay. Xasan saacaddan ma caddayn karo inuu Axmedo taageersan yahay, inuu Lafta Gareen taageersan yahay, inuu ninkii Qoorqoora taageersan, inuu Deni barnaamijka Soomaalinimada ay diyaar u yihiin inay difaacaan. Xasan waa caddayn u haysta inay hadhow markuu duulaanka qaado warmurtiyada soo wasaaro dhahaan baa laga yaaba Etoobiya Annaga iyana diyaaradiinu nagu soo khaldamin, kuma jiro hawshaas, inigii Muqdisho haysaa inay dhahaan baa laga yaaba.
Ma gelinaba annaga.
Marka Xasan waxaa rabay inuu gudaha ka bilaabo uu marka hore bal haddii gudihii uu taageero ka helo oo dalka inay midaysan yihiin, marka inuu horboodaa la rabay. Hadday ka gaabsadaanna diblomaasiyad kale in laga abaaro. Hawl kale.
Laakiin in intuu horboodo laga aamuso.
Baasha hadda Xasan waxba muna la kala harin, colaad buu Etoobiya u muujiyey, laakiin laba oo dalkii Soomaaliya mugdi weyn baa ku jira. Xasanna waxba muna la kala harin. Marka waxaan ka baqayaa inuu dagaalku noqdo Etoobiya Xamar oo keli ah inuu noqdo. Aad bay arrintan yar oga baqayaa.
Oo nimanka horjoogayaasha ee dowlad goboleedyada ay dadkooda ay caburiyaan oo dhahan kama hadli kartaan barnaamijkan.
Aad weyn.
Ninkii ka hadla waan xidhan, suu Muuse u xidhay ciddii ka hadashay in ayaga hadhow ay xidhaan.
In xagga laga bilaabo. Waa laga yaabaa.
Marka baasha fashil weyn halkaas ka yimaado ayay u badan tahay. Marka waxaan leenahay insha Allah dowladdu way guuleysanaysaa.
Qaar ka mid a oday dhaqameedyada iyo dhalinyarada iyo dadka wax ee kasoo jeeda waqooyi waxay sheegeen in Muuse ay la diriiri doonaan, isla markaana calanka buluuga ay ka taagi doonaan magaalada Hargeysa.
Ha, waan arkay nin ka hadlayay aduu meeshii mudaharaadku ka dhacayay oo dhahaya anaa ka taagi doona Hargeysa calanka.
Insha Allah waan ka taagi doonaa.
Anaa ka taagi doona nin dhahayay waan arkay oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo reer waqooyi oo waqooyi kasoo jeeda oo ku tilmaamay Muuse, muxuu yidhi? Muuse waan ku naqaanay buu yidhi Soomaali diid, laakiin dhul diid maana ku aqoonin buu yidhi. Dadilla waan ku naqaanay buu yidhi, laakiin inuu dhul iibsado maana ku aqoonin buu yidhi. Laakiin waa wax noo bilowday buu yidhi. Marka hadday horta waa las baran doonaa sanadkan. Waxaa lasku baran doonaa Muuse ama xiniyiisu Hargeysa ku joogi ama xiniyo rag leeyahay ku joogi ama meesha uu ka tegi. Labada wax u dhexeeya Male.
Male.
Dowladda Soomaaliya hadday weerar tagto, Muuse iyo Ethiopian waa isku mid. Hadda lama kale weli Muuse ka daran. Muuse wuxuu noqon doonaa mid Ethiopian kala soo saftay maleeshiyaadkiisa ama dadka shacabka mali lama aha inay Ethiopia kasoo kala dagaalami doonaan. Weli waxaan aaminsanahay inay dadka Soomaaliyeed inay soo dhaweyn doonaan, laakiin isagii maleeshiyaadkiisa oo dee fikradda Ethiopia waayadii ugu dambeysay lagu qolaamiyey way dagaalami doonaan, wayna ka garab dagaalami doonaan ciidanka Ethiopia. Laakiin waxaan rajeynaya Ethiopia Muuse inay israaci doonaan. Muusena taariikh xumo inuu halkaas kasoo hoyin doono, Muusena uu halkaas ku bixi doono, dhimaya iyo gacan lagu dhigaya iyo baxsayaaba, Muusena inuu halkaas ku bixi doono.
Wadada Ethiopia maraya.
Maamulkii beentaha uu sheeganayana ee goongoosadkana inuu asna meesha ku burburi doono ayay u badan tahay. Laakiin waa arkaynaa dowladda Soomaaliya inay xiniyaheeda fuusho, ay dalka difaacdo. Hadday Soomaaliya Ethiopia kasoo adkaato oo Hargeysana gacanta ku dhigto, Saylac gacanta ku dhigto, Itoobiyana loo qusgeeyo, kuwana aamusana sharciga la horkeeni.
Aad u weyn.
Ee kow ka iyo lafta garanaya Qoorqoor iyo Axmooye iyo Deni sharcigaa la horkeeni. Sababtoo way ka aamuseen ayaga. Muse isku dib waxay noqonayaan, isku dib bay noqonayaan.
Isku dib bay noqonayaan.
Laakiin dowladda Soomaaliya, haddii dowladda Soomaaliya fashilanto, aamusnaanayaashu way guulaysteen. Hadday dowladda Soomaaliya soo guulaysato, aamusnayaashu way jabeen.
Aad u weyn.
Rag badan buu daadku qaadi, dagaalkuna kuwaas ku bilaabay. Marka dambe ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu amri inay xuduudaha soo xidhaan, maamul goboleedyada dhan gudaha u galaan, wixii ay Ethiopia kula dagaalamaan inay kuwana kula dagaalamaan.
Dagaalamaan, saasay
Ma fahantay? Marka waxyaabo badan baa soo socda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerna. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.